Maxaa u geeyey la sii qaad? Maxaa u geeyey hadduu intuu saa u qabto oo isu soo dhaafiyo buu Soomaaliya kasoo tuuraya? Waa nimaan xigto garanayn, waa nimaan xaawale garanayn, waa nimaan xigaal garanayn, waa nimaan xidid garanayn, waa nin xargaha soo goostay weeye Donald Trump. Ma nin lala guran karobaa? Waa Faysal Cali Waraaboo Twitter helay. Ar Faysal baa la qaatay markuu inuu hadlaba damcoba ciidagala qab dhaha oo wuxuu qababa dib ugu celiya, kan tol qabsadana male. Ummadda Soomaaliyeed ee waxaan rabaa inaan ka hadlo Donald Trump oo xargaha soo goostay, isla markaana qorsheynaya inuu gabadheeni Ilhaan Cumar ahayd soo masaafuriyo oo dalka Maraykankaba kasoo tuuro. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxyaabaha aan rabo inaan taabto waxaa ka mid a gabadhaa iyo odayga kaga gardaran. Gabadhu meeyadaa la sii qaada oo ninkaa awoowaheed la eg waxa weeye afka ku taagaysa oo waalid inkaara, mise Donald Trump isagaa macmacaleygo aan waxba garanayn oo gabadhaa u dhali karo ka dhammaan la? Waxyaabaha aan videoga inaan soo duubay ugu kalifay waxaa ka mid ah Donald Trump gabadha uu qabo majaad dhudhuban oo maniilo lagu sheegayo, 24-ka saac odaygeeda garya gardaraba waa daba joogtaa. Ilhaan mee ninkii qabay ama muu waxa weeye 24-ka saac wiil asaagiisa baa tviyada uga soo hanjabayo, Twitterka cay ugu soo qoraya. Maalin isagoo afka kala hayo TV kasoo muuqda ma arag. Ma mid beri qabiila ka sibto dhiigga gafana ka jaqayba? Wiilkaana waxaan rabnaa inaan guubaabino uu Donald Trump aqalka cad ku garaacaan doonaynaa. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waa musharax Shilin Kureebe, ninka Shina Culay ah oo kuleh nacallaa shaydaan ku yaale, nacallaa shaydaan ku yaale. Subscribe-ka iska taabo, like-ta, like-ta, like-ta soo badi, wax khayr holo khatar ka baxso sii share garay videoga kan. Donald Trump xilini kama saarna, emailkiisaan hayaa. Markaan videoga soo dhigo anaa u diraya. Share gareeya, ummadda Soomaaliyeed uun iga gaarsiiya idinku iyo Ilhaan Cumar. Waxa weeye commentiga isaga waxa weeye waa la iska soo tuurtaa, waa la soo badiyaa isaga. Waxa weeye duca ka helaysaan Ilahay idankii. Donald Trump wuxuu soo socdaba waa ninkaa habaarka ku dhacay weeye. Maanta wuxuu soo istaagay Ilhaan Cumar waa inay u noqoto dalkii Soomaaliya inay ka timaado weeye. Wuxuu leeyahay, Ilhaan Cumarey, annagaa waxaa rabtaa inaan wax noo sheegto, annagoo ah dadka adduunka ugu caqliga badan, dalka adduunka ugu weyn, ugu dhaqaalaha badan, ugu awooda badan, adoo ka yimi dal baaba ah oo fashilmay oo musuq maasuq ah oo gaajo iyo dayac waxa weeye adigii laba cagood kaga soo cararhay. Naa haddaa wax noo sheegayso, horta dalkaaga intaa ku laabato bal soo hagaaji, waagaa isu keenkeen. Maalin dhoweyto saasuu soo qoray, waa lagu cambaareeyey, dunidoo dhan baa ku kacday. Intii kuma joogin. Shalay wuxuu tegay gobol Northern Carolina lagu sheegayay, maaqaan magac baas leh. Dadkii Republicanka ahaa oo meesha taagnaa buu wuxuu gabadhiibu wuxuu yidhi waaba Alqaacida baa buu yidhi, waaba Alqaacido. Markaasaa dadkii oo dhan waxay ku qaylinayaan, "Send her back, dib u celi, naga dhoofi, we will do, we will do, waa samaynaynaa," buu yidhi. Ha soo celiye, haddii kale saxiixa waa iska sitaa. Waxa weeye qaraf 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 wax kasta ku siinaya. Waxaa ka baqaya inuu qaraf intuu ku siiyo yaa meeshii Kismaayo, meeshii Hodan Naaleeyo lagu qashayo, meelaha laga soo turaan ka baqaya. Waa gabar ma Soomaaliya ku noolaan kartaa? Qoftaa biyaha macaan oo maysaxada asaa ugu cabaysa, ugu qubaysanaysaa, ma biyo webiga Shabeelle saa loogu soo daray soo caloosha ka socon mayso. War gabadhaa waxa weeye halkeedaa inay joogto baan anagu jecelnahay. Marka Ilhaan waxaan leenahay, Ilhaan waa gardaran tahay, Ilhaan waa gardaran tahay. Waxay ku gardaran tahay maanta Ilhaan waa u garaabi lahaa iyadiyo Trump hadday dan Soomaaliyeed isku haysan lahaayeen, waa u garaabi lahaa. Iskuma haystaan dan Soomaaliyeed. Gabadhaa iyadoo dan Soomaaliyeed ka hadlaysa lama arag, iyadoo dowladda Soomaaliyeed waxu doonayso waxa weeye oo hala soo taageera lama arag, iyadoo shacabkii soo doortay intay dib ugu noqoto waxa weeye waxu raadinaysa lama arag. Donald Trump laba waxbaa ugu badan waxay isku haystaan. Tan koowaad waxa weeye waa Falastiin, arrimaha Carabta. Tan labaad waxa weeye kaamam uu halkaa xadka ah ka dhistay oo maxaa ku dhahdaa qofkii isu soo dhibaba intuu ku xidho dib u celiyo. Labadaaba waa ku gardaran tahay, oo waxay ugu gardaran tahay, annaga Carab maxaa afaarahoodana geliya? Annaga Soomaali baana la yidhahdaa, annagii baa taayadii ka badin la. Maanta arrinta Carabeed laba arrimood darteed tan Falastiin uma geli karno. Waa tan koowaade, Carab oo 20 dal ah oo dabaabada haysta oo diyaarada haysta oo midaysani ma jiraan. Maanta hadday midaysnaan lahaayeen wuxuun baynu ka oran lahayn, laakiin Carab midaysani ma jirto. Iyagii baa Donald Trump u kala dhumanaya, iyagii baa Israa'iil u kala dhumanaya, iyagii baa maxaan ku dhahay Falastiin dibindaabeynaya. Innagu marka maba dee Carabaan midaysnayn, dee maxaynu ku darsan karnaa? Tan labaad oo aynan u geli karin arrinta Falastiin maanta waxa weeye, de innagii baa gurigeena risan yahay. Maxaynu maanta diyaaradeena u dirno ma haysano, daawo aynu u dirno ma haysano. Maanta haddii la yidhaahdo waxa weeye waxa loo soo ururiyo Soomaaliya oo dhan, hadday gacanta saa isu mariso 100,000 lagama soo heli karo. Maxaan beenta isuu sheegaynaa? Maxaan beenta isuu sheegaynaa? Marka labadaas sabab darteed waxa weeye annagu Falastiin maanta arrimaheeda iyo Carab iyo ma dhex boodi karno. Taa dadkaa halkaa xadka uu ninkaas ku ururiyey, dadkaasi Soomaali uma badna.
Waa Laatiini. Hadday caddaan isqaraacayaan, hadday iscunsuriyeynayaan, annaga maxaana dhex geliyey? Waxaa dada Honduras iyo Jamaica iyo, ilaahu aadan beer ka beerin, Mexico iyo Colombia iyo Venezuela iyo dad ka soo qaxay weeye. Kuweeyagii baa Dhadhaab taagan oo Kenya afka ka garaacaysa, oo maalin kasta waxay leedahay waa celinaya haddii lacag lagu siin waayo, oo ay madax furasho u haystaa. May intay halkaa ka degto Dhadhaab tagto, kuwaa soo booqato oo dunida u barido, kuwaasaa xaq kule eh. Marka labadaa qodobba gabadhu waa kaga gardaran tahay ummaddii Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar shaydaan baa kusoo jeedisay. Ilhaanay, Donald Trump waa xaar meel fadhiya, xaar meel fadhiya. Ummadda Soomaaliyeed, videoga share gareeya. Midda kale, dhammaysta hadalkayga. Ininkoo aan dhammaysan waxa weeye jawaab aniga ha eedaynina, wax si miira waxaan ku sheegaya. Donald Trump waa shaydaan weeye. Shaydaan waa la naaraa ee lalama ordo. Haddaa la ordo, la tartanto, jahanabuu u socdaa, jahanabuu kula gelaya. Haddaa la tartanto, tiraado waa ku dhinac curiya ordaya shaydaan. Donald Trump waa shaydaan, waa xaar meel fadhiya, xaar meel fadhiya. Haddaa dhagax ku turto, wuu kugu soo yaacaya oo ku wasakhaynaya, waxba ka faa'iidi maysid. Waa ninkaa muxishoodaha ah, waa ninkaa, maxaan ku idhahdaaye, isagoo naagtiisii qaxooti tahay oo baasaboorkaba shalay qaadatay buu wuxuu u hanjabayaa dadkii seediyadiisa ahaa. Seediyadiis waayo? Waa dadkii soogalootiga ahaa, xidid garan mayo, oo Soomaalidu ka mid ahayd. Ila waxa weeye Manila Trump dad Soomaalida soo wada tahriibeen oo meesha wada galeen, kuwaasaa xidid u ah. Seediyadii ka xishoonayn, waxba xeerinayn, waxba ixtiraamayn, la qabanayn. Qofka bini aadanka ahi wuxuu qofku yahay markuu qabsoomo oo la yidhaahdo dib u fadhiiso. Aniga maanta haddaa ila soo hadashaan oo tirahdaan, "Shiinow, arrinta aa ka hadashay waa khalad, jooji," waa jooji, waynay qabsoomaya. Donald Trump nin qabsoomi kara maaha. Waa nin dadkii Maraykanka ahaa, dhaladka ahaa, la yaqaanay, siyaasadda Maraykanka saa u rogi jiray oo saa u midig iyo bidix hadba dhinac u dhigi jiray, oo hadday reer Clinton tahay iyo hadday reer Bush tahayba laba cagood bay kaga carareen. Mid walba kaadi buu meeshoodii ugu geeyey. John, maxaa ku dhahdaa, John McCain oo xataa waxa weeye baktiyey oo iska galbaday buu 24 saac waxa weeye saa, maxaa ku dhahdaa, lafihiisa usoo faganaya oo wax walba kula hadlaya. Ninka noocaasa, gabadhaas Ilhaana inay wax ku darsato ninka asaasaqa ah, nin waalan haddaa la gurato, waxa weeye waa lagama faa'iido, waa ku gardarantay. Waxaa kaloo ku gardaran tahay ninkan dadkii Maraykanka intii caddaanka ahaa oo xagjirka ahaa oo mindiyaha haystay oo seefaha haystay oo balaayo dhan haystay baa ninkan dhegaysta oo taageersan. Wuxuu leeyahay markuu hadlaba Soomaali. Ilhaan markuu dhaho, Ilhaan kuma ekaado, waa Soomaaliyad, waa Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan buu waxa weeye saa shaabad xun ugu dhuftay oo argagixiso ka dhigay oo dad, maxaa ku dhaha, baaba ka dhigay oo kuwa Maraykanka dhibaato ula soo doontay ka dhigay. Marka Ilhaan waxay dhibaato u keentay oo magaca ka dishay dadkii Soomaaliyeed. Donald Trump dadka xagjirka ah oo Maraykanka ah oo, maxaa ku idhahday, xagjirka ahi, dee markay odayga dhegaystaan, Ilhaan adiga waa lagu ilaaliyaa, laakiin dadkayga masaakiinta ah lama ilaaliyo. Waa mindeed darayaan, waa shiidayaan, masaajidyada ku gubayaan, suuqa, maxaan ku dhahdaye, ku furanayaan. Waxa weeye taasina dhibaato kale oo gabadha Ilhaan ay keentay weeye. Soomaali iyo Donald Trump maanta wuxuu isu geeyaa waa gardaro. Donald Trump khasnada inta ugu jirta waa 8 bilyan oo dollar baa la yidhi. Diyaaraddaa uu wato Soomaali in Dahabshiil baa ugu jabroon, way isgaranaynaa, in Dahabshiil baa ugu jabroon. Diyaaradda Donald Trump wato Boeing 77 wax noocaas lagu sheegayay oo la yidhi gudaheedu waa dahab, taayir hadduu ka banjaro, waxaa in Dahabshiil haysto haddaan dhahno keen nacala shitaa ku yaala, diyaaradda taayirada ka bedelana ma goyso. Marka maxaa dad oo tartami karaba maba nihine. Ninkaa habaar qabaha ah iyo innaga maxaa isu keenkeenay? Maxaa isu keenkeenay? Ilhaan waxaan ku leenahay, walaalay, dad baa ku soo doortay, dad Soomaaliyeed baa ku soo doortay. Kongareesku 400 weeye sida la ii sheegay. Adiga iyo laba kale oo mid Falastiiniya tahay oo dadkeedu wuxu doonaysa iyo mid kaleeto oo wadamadeedii barwaaqo intay yihiin meelaha iska dhereg dhacsanaysa. Walaalay, naga daa, ha noo raacin, ha noo raacin ninka ibliiska ah. Meesha Maraykanka ah dad xamaalata ah noo joogta. Annaga waxa kan aa wado, Maraykan buu kharibayaa, Maraykan buu kala dilayaa. Maraykan hadduu isku dilo iyo hadduu kharibo iyo hadduu baabiyo, maxaa naga galay annaga? Kaayagii baa baaba, mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo. Annaga Soomaaliyaaba gubanaysa, Maraykan oo gubta maxaa annaga naga galay? Annagii baa kaayagii baktiila. Marka waxaan ku leenahay, Ilhaan Cumar, abaayoy, xildhibaanadayadii baa tahay, waa fahamtay soo maaha? Maraykan waxaan ku idhi below waxeeda iyadaa kaa leh. Donald Trump Maraykan isagaa kaa leh, isagaa kaa leh. Qofna wixiisii hadduu kharibayo lagama qaban karo, below waxeeda iyadaa kaa leh. Marka nin gurigiisii rabo isagu inuu burburiyo oo baabi'iyo oo, maxaa ku idhahdaye, tviyada iska jajabiyo, dee uma hagaajin kartid adiga, kamana qaban kartid. Marka waxaan ku leeyahay, Haddaa maandhay waa cod dheer tahay, qof wax barataa u eg tahay, qof dadaalaysaa u muuqataa, waa ordaysaa, laakiin waxaagu yay tacab khasaar noqon, yay maxaa ku hal bacaad ugu lisay noqon. Ummadda communityga Soomaaliyeed oo meeshaa ku soo doortay oo garab raratada ah oo siyaasadaan wax ka gelin. Annaga maxaa baarlamaanka Maraykanka noo soo arkay? Maxaaba noo soo arkay markaygii hore? Annaga siyaasadda Maraykan, Maraykan anagu ma siyaasad baanu aanday? Yurub annagu maxaanu u nimi? Ma inaanu islaanta Jarmalka joogta jagada ku qabsanaan u nimi? Uma iman inaanu ku nabadgalno, inaanu ka xamaalino, inaanu maxaan ku idhahdaaye cayrteeda ka guranno, markaanu camal helina inaanu ka xamaalino, shilin ka guranno. Waagii dalkayagaasi nama noqdona inaanu ku noqono, inta ka horeysana inaanu niyadda ka helno, ku hayno, oo shilinkaanu helnaba aan u tuurno baa anagu u nimi Yurub. Ma fahantay? Marka adigu haddii Ilaahay gaalo kuu sakhiray, baarlamaanka ay ku geeyeen, oo hadalkaa ah waxaa shilin ku guranayso oo afkaaga mushaharka ku dhacsanayso, arnacalaa shaydaan ku yaala. Gabdhihii asaagaaga ahaa mindi dheer bay sitaan, waxa weeye digaag bay surka ka gurayaan, wax kabahay ku seexdaan qaarkood, ma se $20 u shaqaysanayaan. War dadka ha eersan, dadka ha eersan, oo dadka caddaanka maxaan ku idhahdaa iyo meelaha u gelin oo luuqyada u gelin oo ummadda Soomaaliyeed inta la naco. Yaa Muslim phobia laga cabanayay, Maraykan Soomaali phobia ha ka ridin baan ku leenahay, oo dadkaas Soomaaliyeed iyaan maxaan ku idhahdaa naloo soo tuurin. Adiga maanta haddii lagu soo tuuro, kolley Ankara iyo meelahaas ku noolaanaysaa, jeebkaaga waa qoyan yahay. Dad Soomaaliyeed waxaa jira qoyso soo biila oo ninkaa Donald Trump hadduu aduu intaa ka xanaajiso oo ku caroodo saa usoo tuuro, yaa maanta waxa weeye qoysasay soo biilaan oo maxaan ku rahdaa ladan oo dhaqan maanta qadeeya dam dabku ka baktiyayo. Gabare, intaasaan kula talinayaa. Donald Trump waxaan ku leeyahay oday asaasa qaatahay, iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado. Ilaahay iimaanka kugu soo celinayo heer iimaanka Allah kaa qaadaan ku leenahay, iimaanka Allah kaa qaado baan ku leenahay. Waxaan xishoonayn oo xigta garanayn oo wuxuu yahay garanayn baa tahay, oo xaawalay garanayn, oo gabar yar oo awoowe u noqon karto oo aad dhali karto 24-ka saac saa ula soo guranaya. War ma waadan nin nool ahayn? Ma waadan nin nool ahayn? Nacalaa shidaan ku yaala. War xayada Alle kaa qaad baan ku leenahay, ee gabadha dib uga joog baan ku leenahay, xayada Alle kaa qaad baan ku leenahay. War gabadha, war dib u fariisaan ku leenahay, dib u fariiso, orod. Inti Bush markaa isku taagaysay baa lagula yaabanaa, Clinton intaa ku taagnayd baanu qaadan lahayn, McCain intaa qubuuraha ugu tegaysay iqarsay ahayd. Gabarba 24-ka saac meelaha la soo taagan tahay. Waar wax isku fal, waxay aan xishoonayn baan ku leenahay, wax isku fal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa saa ku socoto dibna laguu dooran mayo. Adduunyada intaad joogtana magaxumaa la tegaysa baa la joogaysaa, aakhirana warkeeda daa. Aakhirana dabkaan ogaa baa kaa horreeya, dabkaan maqlay oo dhegaystay oo maxaan ku idhahdaaye afro ka cudbilasoo tiri qabrigaba yaan lay dhigin, dabkaas baa kaa horreeya, dabkaasaa kaa horreeya. Marka waxaan ku leenahay, war waxaan ku leenahay, waar nin, war lafahaaga u tur baan ku leenahay, oo waxa kan iyo cunsurinimada tan iyo nacaybka kugu jira war iska daa, waar iska daa baan ku leenahay, iska daa baan ku leenahay. Waa qoqobka meel laguma gaaro. Dalkii Maraykanka u noolaa oo ugu xooga badnaa oo ugu dhaqaalaha fiicnaa baa lagu bahalkeeyey. Hanugu tacadiin, hanugu tacadiin. Waxa weeye Ilaahay waa caadil. Maanta haddaa xoog isbidayso oo nuclear gantaalo nuclear haysato, waryaahe, waryaahe, war biyo Alla kaaga baan ku oran karnaa. Annagana Ilaahay wuxuuna siin karaa, dabaabaduuna siin karaa. Dib u joogsaan ku leenahay, intaasaan ku leenahay. Waxaan xishoonayn baa tahay, wax saanu kuula hadalno garan mayno. Si walba wax lagugu sheeg, gaaliya Islaam lagula hadal, madow iyo caddaan waxa weeye lagula tali, waxba qaadan maysid, waxba qaadan maysid. Iscunoo isku bax baan ku yidhi, wax kale ku oran mayo. Wallaahi bilahi, nin shaashada waana daawanaysa kaaga soo dhex baxa, waaba kula yaabanahay. Ilhaan Cumar ninka qaba, waryaahe, war ma mariiqaa la adahay adigu? Ma mariiqaa la adahay? War gabadhaada qabso oo cesho. Haddaadan ceshanayn oo bannaanka u soo saarto tiri meelaha u fooftago ka soo hadal, waarta gabadha ragga ha ku daawan. Maalin walba wiil asaaga ah, Donald Trump iyo adiga haddaa isdhinac istaagtaan, nin iyo nin baa tihiin. Waxa weeye hadduu ku dhigona de nin weligiisu ka adkaan jiray, haddaa dhigtana waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Laakiin gabadhiyo ninka ha isku sii dayn, ha isku sii dayn. Maalin adoo gabadha dhinac taagan, maalin adoo soo qamuunyoonaya, maalin adoo Twitterada soo gelaya laguma arag. Maanta famous baa noqon lahayd, famous baa noqon lahayd haddaa halkaa Donald Trump markuu gabadhaa soo maagaba haddaa usoo jawaabi lahayd, waxbay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd maanta. Marka ma Maniila ka liidataa? Maniilo gabadha tan maxaan ku dhahdaye, aduu Soomaaliya ka timi oo taariikhdeeda la garanayo, waddan halka ku yaallo Slovenia la yidhaahdo oo gebigiisa 1 milyan ku nooshahayo, weligood qof maxaan ku dhahdaye gacan koritaaga aan yeelan bay ka soo baxday. Waa naag raga, ninkeeda intaa waa dhinac taagan tahay. Ingiriiska ma taqaan, si fiican uguma hadasho, yaa odaygeeda intaasaa support u ah, markuu kelmad dhahbo waa sacabaysaa. Adi gabadhaada ma dhinac joogtid. Intaa waxaan ka arkaa iyadoo meelaha ka qaylinaysa keligeeda. Markaasaa anaa dhiig ugu kaca, waxaan dhahaa ma isaga tagtaa, waardiya ma u noqotaa baan dhahaa. Saa wey, adiga iska kac meeshaan ku leeyahay.
Nacalaa shitaan ku yaal. Gabadha ninka ka rid, haddaadan ka ridi karina, war gabadhaada qabso, guriga ku xireyso oo dhe naa naga joog, halkaa naga joogne. Hadday ku diidona, wixii dhalay farta ka saar. Waxaad tirahdaa, war aniga gabadhaa maaragtaa, war iga qabsada, waruu ka caal waayey, sidaa dheh. Laakiin gabadha ninka ha ku siday maa ku leenahay. Adaa Axmed Xirsi waxa weeye reer Soomaaliyeed oo la yaqaano oo boqolka wadada aan uga leexin Habar Gidir, madad baa boqolka wadada aan uga leexan baa ka dhalatay. Maxaa xaggee kala dhigaysaa? Donald Trumpna Scottish iyo gebigiisu waa isu koonkeen. Marka laga hadlayo taariikhdiisa waa isu keenkeen weeye. Jarmal awoowihiisa kasoo jeeda, ayadiis Scotland bay ka timi. Maxaa ku yidhi, akeyadiis waxaa ka timi halalow yahay boqoniyo dhulbaas bay ka timi. Adiguna ninkaa la yaqaanaa tahay Axmed Xirsi Aal Habargidiriya, raggii 100-ka saa Etoobiya jilibka u dhigay. Nacalaa shidaan ku yaala. Maraykan Muqdisho duhur xataa uga horgufaa tahay. Waar meesha iska qaad baan ku leenahay. Nacalaa shidaan ku yaala, waana dhibin oo waxa weeye iska qaad mariiqa bile kaasitiyaan ku oranay, iska qaad meeshaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay hala sii sheergalayo. Nacalaa shidaan ku yaala. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Gabadha Ilhaana dagaalena tabar weyn bayna gelinaysaa. Waar Donald Trump iyo Soomaaliya Allaha kala badbaadiyaa leenahay. Dagaalkaa u dhexeeyana Allaha kala qabojiyo. Annagu tabara hadda Donald Trump halkaa ka waxa weeye inaan hadal waa u haynaa si uu u gaarayo cid si loogu turjumaya garan mayne. Intaanu caayi karno waa caayanaa. Adeerkay Faysalna waa u joogaa. Faysal ninkaasaa Soomaaliya nin Donald Trump la googoosan kara oo jilibka dhulka u dhigi kara, Faysal Cali Waraabaan ku ogahay. Ninkaa ma ku fasaxnaa? Ma ku fasaxnaa? Ma ku fasaxnaa? Kasoo taliya, commentiga soo qora. Intaan barnaamij kala mida ku kulmi doono, waa musharaxii Shul Kureebe, ninkii Shiino Culeyha oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.